ألف صلى الله عليك.
سيد محمد.
ألف صلى الله عليك.
سيد محمد.
وسلام الله عليك سيد محمد.
زحزحي عن الذنوب.
سيد محمد.
همك الضعيف توبي.
سيد محمد.
وافزعي إلى الحبيب سيد محمد.
ألف صلى الله عليك.
سيد محمد.
ألف صلى الله عليك.
سيد محمد.
وسلام الله عليك سيد محمد.
ضيف سيد الأنام.
سيد محمد.
لا يخيب في المرام.
سيد محمد.
هكذا شأن الكرام سيد محمد.
ألف صلى الله عليك.
سيد محمد.
ألف صلى الله عليك.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskali alayna suukaana keenay ee makaankan sharaftali ee madrasadan. Allahas ayaan awalan uma hadinaynaa subxaanahu wa tacaala calaa nicmati aliimaan walislaam wa calaa nicamihi alkathiira alati laa tuxsa walaa tucad. Thaaniyan, waxaan u mahad celinaynaa culummada waaweyn oo ajilada ah oo sharafta leh oo nagu soo booqatay maanta makaankan iyo madrasadan Imaamu Shaadibi. Waxaan leenahay jazaakum Allahu wa jazaakum Allahu khayran, axsan Allahu axsana ilaykum. Aad ayaan u mahadsan tihiin. Allah subxaanahu wa tacaala ay mahadsan. Culummada waaweyn oo u weyn yahay sheekhana Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Xasan xafidahu Allahu tacaala wamatacana Allahu bixayaatihi, culummada uu hogaaminaya faraha badan ayaa maanta noo soo booqatay madrasadan Imaamu Shaadibi oo ku taala degmada Ceelasha. Aad ayaan naga mahad celinaynaa sida weyn ay noo karaameeyeen, noo soo booqdeen oo halkan ay noogu imaadeen ayaan naga mahad celinaynaa. Marka madrasadaah culummada aan ku soo dhaweynayna ayagaa asaasay awalan wa aakhiran, ayagaa u horreeyey, ayagaa sab u ahaa. Maantana in waxaa weeye heerkan ay soo gaarta aan ku soo dhoweyna. Allah subxaana wa tacala ayaa mahadsan. Waa midhihii ay abuureen ayaa maantana ay soo booqdeen. Saan dareemayana heer fiican oo indhahooda ay ku qowsadaan bay waxaa weeye ay ugu imaadeen. Waa Allah subxaana wa tacaala mahadiisa.
Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay oo Ilaahay uga mahad celinaynaa soo booqashada sheekheenna Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan Sheekh Cabdi uu nagu soo booqday makaankan madrasadan Imaamu Shaatibi, oo asaga uu sabab u ahaa in meeshan la imaado oo ardadan lasugu keeno, oo intaas asaga uu sabab u ahaa, culummadaa meesha wax ka akhrinaysa uu sabab u ahaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Uu maanta nagu soo booqday asaga iyo culummo waaweyn oo culummada ka mid ah, macalinkiisa Macalin Axmed Bita, Macalin Axmed Deerow iyo Sheekh Cusmaan Sheekh Ibraahim, Sheekh Cusmaan Garweyne iyo culummo fara badan, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cabdi. Insha Allahu tacaala culummo badan baa maanta ayaa na soo booqatay. Imaanshaha ay meesha imaadeen, fatxi iyo futuuxad Allah noogu furo, hanuun iyo hidaaye Allah nagu siiyo. Saantooda meesha ay keeneen Ilaahay idankiisa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu liibaano oo fahmada noogu furo, oo ardada Ilaahay idankiisa ahludiin ay noqoto. Makaankan waxaa loo aasaasay Ilaahay diinkiisa in lagu barto oo dadka dullaabta ay wax ku bartaan. Maantana meel fiican bay maraysaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baana gaarsiiyey. Marka qof kasta oo wax shay bilaabo ama aasaaso ajarkeeda ayuu leeyahay. Man dalla calaa khayrin ka faacilihi baa layidhi. Qofkii sameeyey iyo qofka ka shaqeeyey waa isku mid. Madrasadan muddo dheer baa la aasaasay, laakiin maanta waxay nasiib u yeelatay culummadaas Ilaahay idankiisa waaweyn inay soo booqdaan. Insha Allah waxaan kusoo dhaweyneynaa culummada weji furan iyo gacmo furan iyo qalbi furan ayaan kusoo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Ayagana Ilaahay idankiisa inay kelimana dhahaan.
Oo noo dardaarmaan khayrka yaan Ilaahay idinkiska codsanaynaa. Intaa ayaan warkeyga kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يرفع الله الذين آمنوا والذين أوتوا العلم درجات. صدق الله العظيم. أحبابي، إخواني، إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala an awjadana min cadam. Marka ugu horeyso inuu Ilaahay cadam naga abuuray, annagoo cid maaragtay naga mid ahoo Ilaahay arji u qoratay aysan jirin, ayuu Ilaahay bimaxdi fadlihi wa juudihi ayuu cadam naga ehaysiiyey, dad jira ayuu naga dhigay. Haddana wuxuuna siiyey nicmatul imdaad, nolol buu Ilaahayna siiyey. Haddana nicmataani maa kharaja minhumaa mawjuud, waa laba nicmo oo qof ka bixi karoo mawjuuda uusan jirin. Qof kasta, xataa xayawaanaadka ha ahaadeen, yacqilka iyo maalaa yacqilka, kulli nicmadaas waa wada haystaan, nicmatuliijaadi walimdaad ay wada haystaan. Haddana Ilaahay wuxuuna siiyey subxaanahu wa tacaala nicmat alislaam waliimaan walixsaan uu Ilaahayna siiyey. Alxamdu lilah, Ilahay wuxuu naga dhigay dad diintiisa baranayo. Ilahay naga dhigay Qur'aankii ayaan baranay, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah ayaan galnay. Qaarkeenna hadday baranayaan, qaarkeenna waa soo barannay. Haddana culumtii baan ku darsannay ya oo waxaan u soconnaa irthul ambiyaa inaan dhaxalno. Saad og tihiin, nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalama wuxuu sheegay in culimmadu ay yihiin warasatu lambiyaa, ambiyada Ilahay inay dhaxleen. Ambiyada Ilaahayna lam yuwarithuu dirhaman walaa dinaara, dadka maysan dhaxalsiin dirham iyo dinaar, macnaa xoolo ambiyada Ilahay lagama dhaxlin. Maxaa laga dhaxlay? Wa inamaa warathuu lcilma, cilmi ayay dadka dhaxalsiiyeen, diinay nooga tageen ambiyada Ilaahay. Marka irthu lambiyaa ayaa meeshaan maaragtay aan ku xasilinaynaa. Mashaa'ikhdeennuna waa warasatu lambiyaa, maadaama cilmiga ay xambaarsan yihiin, ambiyada Ilaahay booskooda ay noo joogaan. Annaguna waxaan rabnaa booskaas inaan gaarno oo irtiga nabiga aan maaragtay Ilahay idinkiisa aan irtiga nabigeena subana sala allahu alayh wasalam uu nooga tagay yaan rabnaa inaan xasilino. Ilaahay baa mahad iska leh. Ikhwaan yaalow, zaminkan aafadu waa badan tahay. Awal ayadoo nabad jirtay oo waxaa la yidhi aafatu lcilmi uluufun, cilmiga aafadiisa uluuf waay, kumanaan waay, aalaaf waay, hal iyo laba iyo saddex iyo 100 iyo 200 ma aha. Hadda zaminkaana maba ku jirtaba, liannahu maxaa yeelay adduunyadii ayaa maaragtay dadka ay wada aadeen. Qof walba adduunya u haqaltaagaya inuu isqool dhigto, inuu maaragtay alxamdulilah wax maado oo adduunya uga shaqaysanayo barto, adduunyada inuu ku noolaado sharaf iyo cizi ayaa qof walba ay raadinaysaa. Adduunyadana Ilaahay muxuu yidhi? Mataacun qaliil, waxba ma ahba adduunyo, wax yaraa la joogaya, waa laga tegayaa. Kullu man calayha faan, qof kastoo ardada dusheeda saara waa tegayaa. Ya kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf la arkaa geeriya dhaminaysaa. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah, wax kasta waa halaagsamaya ilaa Ilahay daatadiisa maahine. Adduunya waxba ma ah, waa laga tegayaa. Ya walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa. Marka adduunyadan waa ka wada tegayna. Adduunyadan faaniga ah aa waktiga o dhan lagu bixinaa. 12 sano iskool baa la dhiganayaa, 4 sano markay u yartaa jaamacad baa la dhiganayaa, 16 sano, ya 16 sano isqoolkaasaa lagu bixiyey. Haddii haddana lasoo dhammeeyo, haddana shaqadiisii iyo mashquulkiisii unbaa la gelayaa. Haddii qofkaasi marka waxaa cumrigiisa o dhan khasaaruu ku dhameeyey. Marka adinkun maxaad baranaysaan? Wixii aakhira aad ku badbaadi lahaydana baranaysaan. Maxaa yeelay camal baa nalaga doonayaa, cibaada nalaga doonaya. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, cibaada nalaga doonaya. Cibaadadaasna waxay u baahan tahay laabudda min cilmin, cilmay u baahan tahay. Wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Qof kastoo cilmi la'aan camal falo, acmaashiisa waa lagu radinaya, laga aqbali maayo. Camal aan cilmi lahayn laga aqbali maayo. Ya adigoon baabuur sida loo wada aqoonin inaad iska korto, iska wada, suuragal ma tahay? Ya dadkaaba ku halaagaysaa, sooma? Ama naftaada ku halaagaysaa.
Diyaarad baan wadi haddaad tirahdo, ka waran? Waa ka daran tahay. Cilmi kasta, camal kasta wuxuu u baahan yahay cilmi u baahan yahay, sawaan kaana dunyawiyan aw ukhrawiyan. Camalkaas ama ha noqdo camal adduunyo ama camal aakhira ha noqde, camal kasto. Ya tukaan haddaad gadayso, waa horta cilmigiisa inaad barato. Waa sidana wax loo gadaa sheega, intaasaa la gadaa sheega, intaas in lagu sheego waa. Haddii kale tukaanka waa khasaarinaysaa. Ya beer haddii la falaayo, in lagu baro waa sida yaambada loo qabsanayo, sida loo falaayo, waxaan la goynayo, waxaan la goynayn. Ya dadka beledka ka imaada markay baadiyaha tagaana beeraan falayna ay dhahaan, beertiiba badarkiiba jarayaanba. Maxaa yeele aqoon uma laha. Wax walba camal cilmi ay u baahan yihiin. Cilmigana alxamdulilah halkaanaad ku baranaysaan. Ilahay nicmo idin siiye, Ilahay ku mahadiya subxaana wa tacaala. Alxamdulilah dhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadana Ilahay uu idiin soo qahay. Horta Ilahay waa idin jecel yahay. Inta nicmo idinku nicmaysta fiiriya. Nicmat liijaad buu idin siiyey, nicmat limdaad buu idin siiyey, nicmat lislaam waliimaan buu idin siiyey. Addoommadana Ilaahay uu idiin soo qahray. Ya cilmiga barashadiisa idinku barbaryayaan. Sheekhan Sheekh Maxamed, Ilahay khayr ha siiyo, jazaahu Allahu alfa khayr, khayr weyn Allah ku jazeeye. Annagana waa u ducayna isagana maaragtay. Alxamdulilah, ammaanadii waa gutay. Meel fog uu nooga imaaday. Yaa ehelkiisii, qaraabadiisi kulli waa ka soo haajiray. Muxuu u soo haajiray? Inuu adinka diinta idin baro. Ya macallimiinta Ilahay khayr ha ku jazeeye. Macallinkeenna Abu Macalin Cabdiqaadir iyo Abu Macalim Xasan, Ilahay khayr ha ku jazeeye. Ayagaa waxaasoo dhan sabab u ahaa, annaga waxba maanan ahayn. Qalqaaladaas iyo hooshaas iyo hamigaasoo dhan ba ayagaa maaragtay yaa sabab u ahaa, annaga khaadimiin leen u ahayn. Marka Ilaahay baa idiin soo qahray. Ya inay diinta idin baraan baa Ilaahay uu u soo qahray. Hadda intaasoo nicmo haddaad arki weysaan oo adduunye xun aad u hanqaltaagtaan oo waxba ahayno faaniye ah, oo diintii dhammeedna aad ka tagtaan, ya soo khasaare ma aha? Haddee ha iskhasaarinina. Ilaahay khayr buu idinla magee. Barrina waxaa ku cudur daarataan ma helaysa haddaad khayrkan ka tagtaane. Ha iskhasaarinina. Mise waxaa is leedihiin diinta Ilahay haddaad barataan baahiya idin qabanaysa baa is leedihiin? Ya inaad baahi u dhimataan baa ka baqaysaan diinta oo aad guri ku heli weysaan. Ya wa ina lana lalaakhirata waluulaa, adduun iyo aakhira iska leh Allah rab alcaalamiin iska leh. Diintiisaad baranaysaan, see u baahanaysan? Ya qof diinta bartay oo ku camal falay baahi maba qabanaysaba abadan. Caalim cilmigiisa ku camal falay baahi ma qabanayso abadan. Ilahay waa.
Macshar السادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta kadib, insha Allahu tacaala, awalan waxaan u mahad celinayaa mashaa'ikhda oo qiimaha badan oo mudarasiin leh oo murabbiin leh, inta Ilaahay isugu keenay arrinkaa ay u kulmeyna maanta ay tahay wax kale aan ahayn Ilaahay diinkiis inay nooleeyaan, ay tacdiimiyaan, ay kor u qaadaan keli ay tahay. Awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala na abuurtay oo na waafajiyey ka soko, culummadaas ayaan u mahad celinayaa. Thaaniyan, mucallimiintii iyo mudarasiintii iyo murabbigii weynaa oo juhdigan weyn oo indhaha annaga maanta aada u soo jiitay, qalbiga annaga aada ugu farxay ee dadaalka ay sameeyeen, natiijadiisna maanta aan u jeedno, yaan adigana u mahad celinayaa. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa ardada waxbarashadaas naftoodii u hibeeyey, juhdigaas ku bixiyey. Kuwo badanoo asaagooda ah ayaa arrintaas maanta ina waafaqin, meel Ilaahay raalli ka ahayn ay taagan yihiin, suuro Ilaahay aan raalli ka ahayn isku samaynaya. Taa Ilaahay ka badbaadiyey oo dadaalkan ay samaynayaan, waxbarashadii culuumtii sharciga ahaa iyo Qur-aanka Ilaahay lafdan wa macnan inay bartaan isku tacluujiyeen, iyagana waa u mahad celinayaa. Intaa kadib, ikhwaanii, rag waaweyn ayaa meesha fadhiya. Aniga ehel uma ihi inaan maanta mashaa'ikhdaas hortoodu inaan ka hadlo, ehel uma ihi, balse maadaama uun Culummada ay yidhaaheen, bal meesha haddaad Ilaahay ku keenay, bal ka hadal wixii uun karaankaadi ah. Waxaa la yidhahdaa qof haddii meel uu yimaado oo markaas arrintaa meesha loogu yimaaday oo arrinta loo imaaday uusan ka hadlin, laba siyaabood buu mid uun lagu tilmaamaa: inuu qofka arrintaas uusan ku faraxsanayn darteed inuu aamuso waa mid. Midda kale waxaa weye waa inuu caqligiisa uu gaaban yahay, wax uu sheegaba meesha uusan ku haynin, taana waa mid. Anoo labadiiba iska baryeelaya, aan aada ugu faraxsanahay nidaamkan oo qiimaha badan, diinta Ilaahay lagu horumarinaya, dadka diinka adowgiisa ahna lagu caragelinaya. Anoo arrintaas aada ugu faraxsan baan mikrofoonka aan u qabsaday. Insha Allahu tacaala, ikhwaanii, madaarista noocan ah, dadka oo rijaalqada ah, birita dadkii ummadda anfici lahaa lagu soo saaraya, wax aada u qiimo badan weeye. Nicmo weyn baa lagu helayaa oo abaadiye ah oo weligeed aanan go-eyn. Waa dhaxalka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam weeye. Maxaa yeelay diinka Ilaahay in loo murgo, juhdi lagu bixiyo, Ilaahay raadli buu ka yahay. Dadka diinka Ilaahay baranayana ayagana ummadda beri ayay anfacayaan. Waalidkii dhalay ayagaa is anfacaya kow, waalidkooday anfacayaan, walaalahooday anfacayaan, tolkooday anfacayaan, qaraabadoodii, ummadda Islaamka dhan ma anfacayaan. Danta laga leeyahay waxaa waaye qofka Ilaahay diinkiisa wuu ku sharafoobaa, sharaf weyn iyuu ku helaa. Marka inaan diinka Ilaahay aan ku sharafowno, inaan juhdigaas bixinno oo aad aan u dadaalno ayaa nafteydii iyo naftiiba u dardaarmaya.
Uma alxamdulilah, mahad dhammaan Ilaaha iska leh. Bacd Allaahi, waxaan mahad celinayaa madrasadan mashaa'ikhteedii, kii aasaasay, mudiirkeedii, macallimiinteedii, mashaa'ikhteedii, ardadeedii, dhammaan u mahad celinaynaa bacd Allaahi, Ilaahay kadib. Marka insha Allah waana farxisan, Allah idin farxiyo, waana farxisan, Allah idin farxiyo. Meel fiicanoo lagu farxayaana nooga yeeray maanta oo maxaa la yidhaahaa, haddii waa iska ajiibnay, annaga cilmi weyn ma lihin. Marka dee kolley waxaan nagu sheegayana meelaan iska fadhin jirnay, ilmaha mar arki jirnay, laakiin nin weynoo hadda dad wax baraayana ma nihin. Ilmaha waxaa laiska sheegayo waa un wax adi laiska sheegayo, laakiin adi ilmahan dhex joogi jirnay kuwaan oo kale ah. Alxamdulilah, waa dad wax dad bara, laakiin adi insha Allah maxaa la yidhaahaa, aad farax hadda dhow isoo marina isoo maray maanta. Alxamdulilah, ilaah ku mahadsan. Cidda ku shaqaysay oo nidaamkan samaysay yaa ku mahadsan, ardada, macallimiinta, mashaa'ikhta, intaba waa ku mahadsan yihiin. Marka aniga hadda wax weyn oo aan sheegahay ma awoodoba, wallaahi, farxa dartiis. Insha Allah waa idin ducaynaynaa, Allah idin aqbala. Waa idin ducaynay, Allah idin aqbala. Waa idin ducaynay, Allah idin aqbala. Wax badanoo aan sheegi karna ma jiro faraxa aawadeedii. Alxamdulillah, cilmi yarana waa qabnay, ehelna uma ahayn. Saas ay tahay haddana farxii anaga batay. Marka Allah idin barakeeyo, fahamka Allah idin furo, diin badan iyo darajo Allah idin siiyo. Waalidiintiina, macallimiintiina, mashaa'ikhtii intii ku shaqaysay, maxabadooda iyo mawadadooda hala yeesha. Saas waaye, Ilaah hala jeclaado, rasuulkiisa hala jeclaado, diintiisa hala jeclaado. Dadka oo nidaamkan dadku barbaarina in la jeclaado, oo nidaamkan meel kasta lagama haysta. Ilmaha aad tihiin ilmo badanaa banaanka jooga oo faraxan iyo wanaagga aan haysanin. Marka saas sababteed, alxamdulilah, ilaa ugu mahadiya oo waalidiintii iyo mashaa'ikhtii iyo dadkii nidaamka idinku barbaariya alloo mahadiyo. Alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
في المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني، إلهي baan mahad leh makaankan isugu kaana keenay, Ilaahay maaragtay diinkiisa lagu baranayo. Marka Ilaahay meeshaan isugu kaana keenay maanta ayaan madrasadan khayrka badan leh, Ilaahay baan u mahadinaynaa marka ugu horeyso. Thaaniyan, waxaan ugu mahad celinaynaa dadkii madrasadan soo aasaasay, mashaaikhdii, mucalimiintii ayaan u mahad celinaynaa.
Marka kale waxaan u mahad celinaynaa ardada inay wax bartaan oo Ilaahay diinkiisa bartaan meeshaan u yimid. Marka Ilaahay idinkiisa, Ilaahay baa isukaana keenay. Ilaahay insha Allahu tacaala intii maaragtay soo abaabushay oo inaan isu imaano maanta halkaan isugu imaano soo abaabushay, khayr Allah ku jazeeyo Ilaahay idinkiisa. Ilaahay insha Allah waxaan maaragtay aan ku daraynaa, intaas ku darhayaa insha Allahu. Waa baraarugsan tihiin, waa dadaaleysaan. Maaragtay tacliimta diinka wax ka fiican male, waxa la barta Ilaahay diinkiisa ugu fiican. Marka insha Allahu tacaala waxaa la yidhi faraska marka asoo ordahay jaadalka lagu dhufanhayo, waxaa loogu dhufanhayaa inuu kasii dheereeyo. Marka insha Allahu tacala waa dadaaleysaan. Waxaan aan idinku sii baraarujinhayaa inaad dadaashaan oo dadaalka aada laban laabtaan. Culummada ayaa horey uga hadashay. Waxaa maaragtay juhdiga loo bixinhayo oo Ilaahay idinkiisa intaa dadaalka loo sameynayo dadkan shubaanta ah inay maaragtay mustaqbalka inay anfacaan ummadda, in maaragtay dadkii diinka dadka bari lahaa, dadka tarbiyeyn lahaa inay noqdaan ayaa maaragtay juhdigaa loo bixinhayaa. Macalimiinta iyo culummada juhdigoodii Ilaahay ha ka thawaabiyo.
الحمد لله الذي بحمده يفتتح كل رسالة ومقالة، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صاحب النبوة والرسالة، وعلى آله وأصحابه الهادين من الضلالة، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: الدنيا ملعونة ملعون ما فيها إلا ذكر الله تعالى وما والاه وعالما أو متعلما، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, marka koowaad naftaydii naftiina waxuuna dardaarmahayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, ismaqal iyo is-adeecitaan. Waana dardaaranka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uuna dardaarmay fii xajati alwadaac. Thaaniyan, wixii la dhihi lahaa oo wacdii waana ah culammada hore noo tiri, haddii aan wax ku dari lahanayna wakhtigaa iska gaaban. Aayaddaas aan ku furfurtay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ma siman yihiin kuwa wax garanahaya oo yacni cilmiga aqoonta leh iyo kuwa waxba aanan garanayn? Ma siman yihiin? Maba sinne. Marka waxaa weeye jawaabta waxay noqonaysaa ma sinna. Haddii marka la isbarbar dhigo dadka ahlulcilmiga ah iyo dadka aan ahlulcilmiga ahayn aynan sineen, qofkaas marka wuxuu garan karaa fadliga ay leeyihiin ahlulcilmiga. Wax laisu miisaami kara iyo wax laisbarbar dhigi kara midna ma ahan. Xadiidka Imaamu Tirmidi uu weri, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: addunya malcuuna, adduunyada waa mid la nacladay oo lacnad ay ku dhacday, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waa laga fogey. Dhexdeedoo dhan waxa ah, dhexdeeda dhammaan waxa ku jiro dhanna lacnad baa ku dhacday oo waa la nacladay. Malcuunu maa fiiha ila dikr Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa ma ahane. Wamaa waalaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa wixii raacsan oo la xiriira oo Ilaahay daacadiisa ma ahane, si Alimaamu Nawawi uu ku fasiray raxmat ullahi calayhi. Wa caaliman aw mutacalima, ama qof caalim oo cilmi yaqaana ma ahane, ama qof mutacalim oo wax baranahayo arday ah ma ahane. Wixii intaa ka soo haray lacnad baa ku dhacday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waa ka fogaatay. Haddii marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa aadan ahayn, wixii la xiriiray aadan ahayn, caalim dadka diinka barahaya aadan ahayn, mutacalim aadan ahayn, qof arday oo caalimka cilmi ka baranahay aanan ahayn, yacni aadan ahayn, waxaad gelaysaa oo wax lacnad ay ku dhacdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ay ka fogaatay. Waxaa dhici karta in la baciisado ama la qariibsado oo la yidhaha say lacnad ugu dhacaysaa ama naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala say ku fogaanaysaa, qofka uga fogaanaysaa. Haddee sacaadada waxay ku xiran tahay Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa oo la qaata iyo nawaahidiisa laga hara, soomahan? Badbaadada iyo nabadgelyada iyo naxariista Ilaahay saasay ku jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa in la qaata, wixii uu reebayna laga harana ma suurtabaysaa ilaa cilmi in la hela maahane. Marka cilmi la hela iyo taqwo hagaagaysaa, shariica Dariiqo oo camalfalki ah iyo xaqiiqa, soo ma ahan maqaamaadki oo weliyada maqaamaadkooda noocaas waay. Marka hore in shareecada ay bartaan, ku camal falaan, kadibna xaqiiqada ay gaaraan. Marka iyadoo shareeca aan la helin oo dariiqo aan la helin, xaqiiqa lama helahayo. Adduunkana karaama laguma helay, aakhirana karaama laguma helay. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo tadkiradayda. Waxaad baranaysaan shareecada islaamka iyo diinka islaamka aad baranaysaan. Diinka islaamka saddex qaab baa lagu faafiyaa, saddex dacwaa lagu faafiyaa: addacwatu alfardiya iyo addacwatu alijtimaaciya iyo dacwatu atacliim watacalum. Saddexdaas dacwo yaa lagu faafiya diinka islaamka. Dacwada koowaad waxaa weye dacwo gooni gooni ah ama qof qof ah, addacwatu alfardiya, in qof gooni loo soo tashkiiliya, mid kale gooni loo soo tashkiiliya, mid kale gooni loo soo tashkiiliya. Qaabkaas dadka diinka waa lagu gaarsiiyaa. Waa sida uu ku bilowdayba la nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saasuma ku bilowday, soo maha? Dacwada labaad ee taa kasi saameynta badan waxaa weeye dacwatu lijtimaaciya, si ijtimaaciya ama kulan ah dadka in diinka loogu sheego, oo si muxaadaraadka oo kaleeto dadka inta lasoo kulmiya wax loo sheego, munaasabadan oo kaleeto hadda kooban, dacwatu lijtimaaciya. Waxaa kasii saameyn badan ayna dacwatu tacliim watacalum, dacwada waxbarista iyo waxbarashada. Qofki wax yaqaanayna qofki inuu wax bara, kii waxba aan aqoonin inuu ka barta. Marka waxa weye waa min afwaahi almashaayikh wa butuuni lkutub, culammada afkooda iyo kutubta calooshooda in cilmiga laga qaato wey. Waana dacwada ugu sareysa. Kitaabka in lagu bilaabo, naxwiga in lagu bilaabo, sarfiga lagu bilaabo, fiqiga lagu bilaabo, tafsiir. Hadda waa la akhriyo waxaas oo dhan, soo mahan? Marka waa meesha u muhiimsan waayo. Qofkan dhaqsa waxa weeye uu wax uu ka fahmayo, dhaqsana meel uu gaarahay.
محمد.
وسلام الله عليك سيد محمد.
ما يقول من إليك
سيد محمد.
أما خاطعا لديك
سيد محمد.
فصلى الله عليك سيد محمد.
فصلى الله.